Bismillaahi raxmaani raxiim. Halka aan idinka soo tabinayna warkan waa magaalada Boston ee carigan dalkan Maraykanka. Waxaanu aad ugu faraxsannahay in fideoga Somali Sat TV-ga Somali Sat uu yimid magaaladan uuna ka furtay xafiis. Markii ugu horeysay aan idiin soo tabinno ama aan idinka soo tabinno dhinacan North Easternka ama goboladan laisku yidhahdo New England ay tahay maanta oo ay jaaliyadda Boston u dabaaldegayaan xaflad weyn oo ay ku taageerayaan curashada gobolka cusub ee ku soo biiray gobollada Soomaaliya, gobolkaas oo ah Jubbaland State of Somalia. Jaaliyadda Soomaalida ayaa aad waxay u soo dhoweynayaan labada mas-uul ee haatan loo doortay iyo mas-uuliyiinta kale ee iman doonta gobolkan, siiba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo loo doortay madaxweynaha iyo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Jenaraal Fartaag oo isna loo doortay madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba daawadayaal, waxaanu halkan idinku soo gudbi doonaa xafladdii oo idinka imaan doonta magaalada Boston ee carigan dalka.
Goordhow idiin kala bixi doona idinka iyo xafladda. Xafladdaasi waxaa furay Cabdulaahi Madi Cabdulaahi Gurxan oo aad iyo aad ugu mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay xafladdaasi. Waxaa isna goobta ka hadlay Siciid Xasan oo aad iyo aad ugu mahad celiyey dadkii ka kala yimid gobollada ku xeeran gobolkan Massachusetts. Waxaa kaloo Siciid u mahad celiyey dadkii soo abaabulay xafladdan. Siciid waxaa kale oo si gaara ugu mahad celiyey fanaanadeenna qaranka Saado Cali Warsame oo kasoo duushay gobolka Minneapolis timidna gobolkan Massachusetts si ay ula qayb qaadato xafladan lagu taageerayo dowladda cusub ama maamul goboleedka cusub ee ka dhashay Jubbaland. Siciid waxa uu goobta ku soo dhoweeyey ugaaska Absame Jamaal Bade oo khudbad aad u qiimo badan ka jeediyey goobta. Intaa dabadeed waxaa goobta ka hadlay John Canley oo ah u tartamaya jagada meeyarnimo ee magaaladan, ahna la taliyaasha duqa magaalada, lana filayo in uu ku guulaysto jagadaasi, oo ah ninka ugu cadcad haatan dadka u tartamaya jagadaasi. John waxauu aad iyo aad u soo dhoweeyey una taageeray dhisitaanka maamulkan Jubbaland. Intaa dabadeed goobta waxaa la wareegay dadkii loogu talagalay inay khudbadaha ka jeediyaan oo ay ugu horeyso fanaanadeenna xildhibaan Saado Cali Warsame. Waxaa iyana goobta ka hadashay siyaasiyadda Shabaad Xalwo, Cali Faysal Dirir Faarax oo isagu ahaan jiray wasiir dowladihii kumeelgaarka ahaa ee Soomaaliya. Waxaa isna goobta ka hadlay Maxamed Jaamac Cornel Shaale. Ugaas Siraad Baqow ayaa isna goobtaasi ka hadlay, hadallo qiimo badanna kasoo jeediyey. Ugaaska ayaa ku dheeraaday sida uu taariikh ahaan iyo dhibaatooyinka soo maray dadka reer waamoodka ah. Waxaa isna goobta ka hadlay siyaasiga reer Boston Maxamed Aadan Degaweyne, isaga oo isbarbar dhigay dhisitaankii maamulka Puntland iyo Kanada ee Jubbaland. Waxaa iyana goobta ka hadashay Safiye Yaasiin. Waxaa xafladda soo gebagabeeyey Suldaan Cabdirasaaq Cali Baale oo u duceeyey maamulka cusub iyo dadweynaha reer Boston. Haddaba daawadayaal, waatan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin, inta qabanqaabisay iyo intii gacan ka geysatay iyo intii soo agaasimtay ama iyo intii fikraddeeda lahaadba, Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Mar walbaba waxaan ku soconnaa ama lafdhabar noo ah ama hawshaan qabsanaynaba ee lafdhabarkeeda ay tahay oo dhaqaajisa waa gabdhaheenna. Khayr Allah siiyo. Aad iyo aad baan ugu abaalkooda ma gudi karno, ama mid guri ha noqoto ama mid dal ha noqoto ama mid gaara ha noqoto, qoys qoys ha noqotee. Oo aan qoys qoyskan ka hadlayo waxa weeye jaariyadda Soomaalida, yaa loo fasiray si kaleto oo qabiila. Hase ahaatee waxaan caawa u dabaaldegaynaa, waxba hadal ku dheeraan mayo, dabaaldega Jubbaland la wada og yahay taariikh iyo halgan weyn ay soo gashay. Hase ahaatee caawa miraheedii baynu u dabaaldegaynaa, waxba ku dheeraan mayno. Dhallinyaradii ruuxooda ilaawi maayo doorka weyn ka qaadatay arrintan iyada ah oo wakhti badan u hurtay, seexan weyday, dege harsan weyday.
Deri walba garaacday, waa ku mahadsantihiin. Inkastoo ninka siyaasiga hadda siyaasi cusub oo soo socda oo door weyn ka qaatay oo la dhaho Xarbi Yuusuf Cismaan oo loo yaqaan Liibaan, madaxweynaha mustaqbalka. Waxba hadalka ku dheeraan maayo, waa mahadsantihiin. Isagana waxaan ka mari sugi doonaa markuu noqdo wuxuu la iman doono. Waa mahadsantihiin, shirkana waa inoo furan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan rabaa dhammaan inaan idin mahad celiyo xafladdan qiimaha iyo qaaliga, xafladdan qiimaha badana naga soo qayb gasheen. Waxaan rabaa inaan meeshan uga mahad celiyo dhammaan gruubkii soo abaabulay arrintan aad iyo aad u quruxda badan. Xafladdanna saad oola socotaan waxa waaye xafladda lagu taageerayo Jubbaland oo xafladaha ka mid ah xafladaha adduunka dacaladiisa meel walba looga taageerayo. Sida kale waxaan rabaa inaan meeshan uga mahad celiyo guddiga uu ka mid yahay adeer Cabdullaahi Madey, adeer Cabdullaahi Madey, Ismaaciil Xuseen Fiin, Liibaan Bardacad iyo dhammaan rag badan oo aan tirin karin iyo maamooyin badan oo aan tirin karin. Waxaan rabaa inaan meeshan kale uga mahad celiyo xildhibaanka Saado Cali iyo gabdhaheeda Xorriyo iyo Xamdi. Waxaan rabaa inaan meeshan uga mahad celiyo also, waxaan rabaa inaan meeshan uga mahad celiyo Sat Somali Sat TV oo caawa meesha nala jooga oo hortayda hadda taagan. Marka caawa xafladda way noo bilaabanaysaa si sharaf leh. Marka hadda meeshan waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo oo xafladda noo sii wadahaya Suldaan Jamaal Bede oo nooga yimid Toronto oo hadda soo maray Maine.
Habeen wanaagsan dhammaanba martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay shirkan lagu soo dhoweynayo maamul samaynta Jubbaland. Awalan waxaan u mahad celinayaa dhammaanba intii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan ee caawa aynu markhaatiga ka nahay, taariikhdana reebi doonta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaa ka bacdi waxa aan rabaa in aan dhammaanba shacabka reer Jubbaland ee muddada 23-ka sano ah ku jiray colaadaha isdaba joogga ah ee lagu hayay dulmiga aan lahayn u dulqaadashada maanta ka xoroobay, calankoogana nabad iyo cadaalad ku hadhsanaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa odayaashii tirada badnaa ee muddada faraha badan u fadhiyey madasha uu shirku ka socday una dulqaadanayay jallaafooyinka iyo dhibka faraha badan ee ay ku hayeen dowladda federaalka ah dad magacooga sheeganaya. Taariikhda Jubbooyinku ma aha taariikh la qarin karayo. Saddexdan gobol ee ku midoobay maamulka Jubbaland ee kala ah labada Jubbo iyo Gedo waa dhul qani ah, Ilaahay ku manaystay khayraad wixii la sheegi karo, hadday tahay baddii, hadday tahay webigii, hadday tahay xoolihii, hadday tahay beerihii, waana dhul ka badan Soomaali oo dhan khayraad ka soo bixi kara. Waxaan kale oo si gaara ugu mahad celinayaa uguna hambalyeynayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo ku-xigeenkiisa Fartaag. Mahaddaanu celinaya Kasokow, waxa aan leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, shacabkaa idin hoos imanaya cadaalad u sameeya, midnimo u sameeya, sinaan u sameeya.
Yaynaan xaggiina wax eeda ka sheeganin. Haddii cadaalad laga waayo, meeshaa nabadi ma jirayso. Taasaa xaqiiq ah. Midda kale, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxa aan leeyahay, ammaantiinu waxay noqonaysaa waxqabadkiina. Haddii aad aragtaan dadka wax iska sheegayana, waa in loo dulqaato, wanaaggana lagu dadaalo. Kolley meesha magaalada marti baan ku ahaa, aniga iyo niman kale oo aan wada dhalanay. Waxaan u nimid xaflado ka jiray meesha. Wuxuuna Ilaahay maanta noo saamaxay inaan xafladdan ka qayb qaadanno, xafladdan aan ka qayb qaadanno. Markaa mar kale waxaan leeyahay, waxaan hambalyo gaar ah gaadhsiinaynaa dhammaanba bulshaweynta reer Jubbaland meel kasta ay adduunka joogaan. Xafladdanna waa xaflad ka mid ah xafladaha kala duwan ee ka dhacaya adduunka dacalladiisa. Mar kale waxaan leeyahay, Jubbaland guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. Raysa gabdhaha awooddiina ma qabaa oo afkiina ma ku hadli karaa? Okay. Marka waxaa la yidhi 4 minute baa la yidhi, raalli idinkoo iga ah. Marka waxaan qaadanaynaa annaga gabdho, maadaama keligay aan ku jiro, 10 minute baan qaadanaynaa. Raalli soo kama ahidin? Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Waxaan u malaynaya inaad wada garanaysaan carabigaas. Mar walba waa inaynu wax wanaagsan sheegnaa. Dad islaamaynu nahay, haddaynu isu nimaadno wax wanaagsan waa inaynu ka hadalnaa. Marka ugu horreysa waxaan caawa halkaan isugu nimid waa tahniyad aan u tahniyadaynayno walaalahaya Jubbaland. Jubbaland ha guulaysato, Jubbaland ha hirgasho, Jubbaland ha u horseedo gobollada kale dariiq wanaagsan oo khayr leh. Waxaan tahniyad gaara u dirayaa madaxweynaha Jubbaland, Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaan afka gabdhaha Boston iyo Maine iyo Springfield afkooda anoo ku hadlaya iyo marti sharafka waxaan ugu diraynaa sidoo kale Generaal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaan kaloo u tahniyadaynaynaa wasiirada soo socda iyo isimadii go'aamiyey arrimahan oo dhan, dib ugu noqon mayna, hadda ka hor baa laga hadlay, iyo maamulka oo dhan Jubbaland iyo shacabka Jubbaland baan u tahniyadaynaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa alla kacabsi, cadaalad, dulqaad, sinaan, runsheeg, dabacsanaan, hufnaan, kala dambayn iyo inaad la timaadaan karti dheeraada, iskana ilaalisaan yaysan idinka hoos bixin, inay idinka hoos bixin. Taas waa dardaarankii aan kula dardaarmahayo dadka Jubbaland. Waxaan kaloo la dardaarmahayaa ama aan la dhahayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynaheennii, madaxweynihii Soomaaliya weeye, Ilaahay ha xafido. Waxaan leenahay weliyul amri baa tahay. Haddaad weliyu amri tahayna waa inaad ogaataa ina rabbika labilmirsaad. Wax walba waxay ku socdaan cadaalad. Waa inaad iska ilaalisaa dadka aad la tashanaysid inay noqdaan dad caqli u saaxiib ah, indheergarada, waddaniyiin ah, kuwaas oo u horseedi kara ummadda Soomaaliyeed inay badbaadiyaan oo ku badbaadiyaan dariiqa toosan. Looma baahna inaan dib ugu noqonno xamiyat aljaahiliyati aluulaa, waayo dil, dhac, dagaal, taas waxay keenaysaa dhibaato hor leh oo shacabkeenna iyo ummaddeenna u horseeda. Waxaana loo baahan yahay madaxweynaha kula dardaarmahayaa, bini aadamka waxaa lagu kasbadaa kalgacal. Marka waa inaad ummaddaada aad kalgacal u muujisaa iyo inaad rabitaan aad leedahay shacabkaaga aad rabtid inuu isku soo dhawaysid, kii imaada aad kii kala taageertaa oo tiraahdaa kii kalena ha ku soo biiro. Waxaan leeyahay prime ministerka Saacid Shirdoon, asagana waa prime ministerkeennii, waa ayidsannahay, waa madaxdeennii dalka, waa maradeennii aan huwanaynay. Waxaan leeyahay asagana Waxaad ogaataa ummaddan inaad mas-uul ka tahay, shacbiga Soomaaliyeed oo dhanna mas-uul ka tahay. Waxaan leeyahay nin lagu seexdow ha seexan, xil baad sidaa, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo, si weyn u feejigno baan leeyahay. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan iyadan kula darmaarmayaa, xadiis baa saxiix wuxuu leeyahay: man laa cahda lahu laa diina lahu, man laa cahda lahu laa diina lahu. Alcahdu dayn liman lahu diin. Cahdigu waa dayn qofkii diin leh. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed aad u dhaarateen ood shacabka idin sugahaya oo ummadda iyo howlo idinka sugahaya inaad daacad ugu noqotaan oo sharciga dalka u yaalla aad si hufan u ilaalisaan oo idinku xadgudbin. Haddii ay dhacdo wax xadgudub ah, waxaa loo baahan yahay in maxkamad la hor keeno ciddii ku xadgudubtay dastuurka dalka iyo dadka u dhigan. Waxaan leeyahay Jawaari, Jawaari, waxaa tahay sharci ilaalinta meeshii ugu sarraysay. Waxaa lagaaga baahan yahay laba mid bay noqonaysaa: haddii sharciga federaalkaah la beddelay, inaad adigu beddeshay oo maxkamada ku sugayso, iyo inaad keentid ciddii beddeshay. Waayo waxaa tahay qofka ugu horreeya oo wax ka sameeyey sharcigaas. Adiga iyo ninka la yidhaahdo Xoosh, labadii ugu firfircoonaa baa tihiin. Dastuurka iyo sharciga waa waxa ummadda Soomaaliyeed la rabo dariiq wanaagsan iyo barwaaqo iyo khayr inuu u horseedo. Haddii aan cahdiga la samaysto ama miithaaqa ummaddu ay wada gasho aan la ilaalin oo la ixtiraamin, wax hagaagahaya male adduunka. Adduunku wuxuu ku socdaa kala dambayn, nidaam iyo xuquuq. Haddii taas aan la helin, hadda wax la isugu imaanaya meesha ma yaallaan. Waxa weeye jugjug. Annaga reer Xamar haddaan waxaan idhahdaa jugjug meeshaada joog le waaye. Waxaan dib ugu noqonaynaa meeshii horan joognay. Waxaan leeyahay maxkamadda sare ee dalka u taalla Ilka Xanaf, waxaan leeyahay waddanka qof kasta oo ama ha ahaado legislativeka ama madaxda, kitaab jaamaca had marisaa. Caawa adaan kitaabka jaamaca ku marinaynaa. Waxaa loo baahan yahay kitaabka jaamaca aad ummadda marisa inaad ka dhabaysid oo ka rumaysid oo aad soo saartid wixii khalday dastuurka oo 30 qodob oo ka mid ah dastuurkaas si khaldan u soo qoray. Taasoo ku leeyahay waxaa hore loo waxaa la yidhi waman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Qofkii wax yar oo sameeya darro la mid ah khayr buu helhayaa, qofkii shar sameeyana fa mithluhu, asnaga sidaas kuna noqonaya. Marka waxaan rabaa inaan wax
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan horta idin salaamo. Aad baa u mahadsantihiin Boston ood igu soo dhaweyseen anoo martiya. Reer Minnesotaan ahay. Marka maanta o dhan waxaan lahaa bal aan arko Minnesota iyo Boston xafladdii Jubbaland loo sameeyey, cidda grade A qaadatay, A grade or A plus. Marka so far waxaan u malaynayaa in aad wadataan, waayo waxaa idiin joogta Saado Cali Warsame iyo hawsha quruxda badan ood soo hagaajiseen labadaba. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waddankii baan ka imid, waddankii Muqdishoaan ku noolaa. Intiina badan waa ila yaabi doontaan. Muqdishoaan ku noolaa muddo adiga 9 bilood ah oon ka shaqaynaya. Waxaan kaloo tegay Kismaayo, waxaan kaloo tegay Puntland. Markaan iima suuragelin inaan Somaliland soo maro. Waxyaabaha aan ka shaqeynayana waxaa ka mid a developmentiga ama dib u dhiska waddanka. Waxaan u tegay Soomaaliya inaan barnaamij dhalinyarada maaragtay looga celinayo violencega aan sameeyo oo research ahaa. Balse Xamar haddaan idinka sheekeeyo marka ugu horeysa, intaan horta Xamar ka hadlin, barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay Jubbaland, oo waxaa lagu soo dhaweynayaa dowladdayada sharafta leh, statekayga quruxda badan een soo arkay ee Jubbaland. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan indhahayga ku soo arkay madaxdayada sharafta leh oo dadaalka badan, dadkayaga shacabkaa oo dadaalka badan. Waxaan arkay raggayagii oo gacmaha is haysta oo Kismaayo yiri inaan guul ka keenno mooyaane laguma kala tegayo baan soo arkay. Runtii niyadda ayay dhisantay anigoo Xamar ka tegay oo maaragtay bal is yiri meesha soo eeg oo barnaamijyadan ka shaqeynaya rabo inaan Kismaayo geeyo.
Baan waxaan ku hagaagay maalintii calanka la saarayay nasiibkayga. Runtii meeshaas waxaan ku soo arkay sharaf iyo wanaag iyo niyad wanaagsan iyo weji cusub. Haddii Kismaayo lagu yaqaanay dagaal iyo rabsho iyo isqabqabsi, waxaan soo arkay meesha jaamacadda la leeyahay waxaa jooga raggayagii oo dhan oo isdhex fadhiya oo aan hoteello deganayna, qurac hoostiis inta cunto ku wada cuna, kuraas ku wada fadhiista, qaarna mararka qaarkood quracyada hoostiisa dhulka ay fadhiistaan, oo uu ka mid yahay madaxweynaheena cusub oo aan tahniyad halkaan uga diraayo, Axmed Madoobe, iyo vice presidentiga oo aan marka hore tahniyad u diraayo, Sheekh ina Sheekh Ismaaciil Farataag. Waxaan idin leeyahay Jubbaland waa iftiin soo baxay, laakiin iftiinkaas soo baxay dadka gudaha jooga keliya waxba kama qaban doonaan. Dadkan dibadda jooga rool baa laga rabaa inay ka qaataan. Haddii inta meesha joogta ay keentay goolkaas ay dhalisay oo aan dadka dibadda jooga aynan la garab istaagin taakulayn, waxaan uga jeedaa gobolku wuxuu u baahan yahay investment. Gobolku waa dayacan yahay, aad buu u dayacan yahay gobolku. Wuxuu u baahan yahay investment, wuxuu u baahan yahay dhallinyaradii dhurwaaga hilibkiisa la siiyey. Waa ogtihiin soo maaha? Yaa dadka dhurwaa hilibkiisa in la siiyo horta ma ogtihiin Kismaayo? Haa, dhurwaaga hilibkiisa dadkii la siiyey in waxay u baahan yihiin la caawiyo. Waxay u baahan yihiin dhallinyarada in la dhiso oo laga soo reebo waxa ay aadeen oo lagu tilmaamo Shabaab. Gobolkaasi aad buu u dayacan yahay. Xamar iyo marka la isu eego maanta Kismaayo, Kismaayo aad u dayacan, waad garan kartaan. Xamar wuxuu helaa dhaqaalo badan. Xamar waxaa soo gala international communitygii oo dhan, investmentigoodii baa Xamar ku socda. Kismaayo waxba ma soo galaan. Anigu waxaan idin odhan lahaa marka xafladeenaan quruxda badan ha laga bilaabo markay dhammaato in la wada tashado oo la yidhaahdo maxaan u qabanaa Kismaayo. Waxaan rabaa inaan wax yar idinka sheego Xamar. Xamar wax yar ma idinka sheegi karaa? Xamar waxaan rabaa inaan idinkaga sheego xaaladdeeda sida ay tahay. Xamar sanadkii hore waan joogay markii dastuurka ee la sameynayay. Cali Faysal baa nala jooga oo dowladda ka mid ahaa. Barnaamijkii ay ku guuleysteen oo federaalka ahaa maanta khatar buu ku jiraa. Barnaamijkaas khatarta ku jira aan idiin sheegayo, Soomaalida guud ahaan wuu isu keenay sanadka hore. Sanadka hore qofkii Xamar joogay baa garanaya, Soomaali oo dhan baa timid oo aan qabiil lahayn. Dadkii aad bay u faraxsanaayeen, reyn reyn baa ka muuqatay. Waxaa la rabay dowlad in la dhisto, waa lagu heshiiyey, federaal baa la samaystay, madaxweynea lagu doortay. Hadda waxaa la rabaa wixii oo dhan in la rogo. Ma yeeli karnaa? Haddaba marka shaqaa taalla, waxaa la rabaa dadka diasporada inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan federaalka inaan la baabi'in. Federaalka cidna lagu dulmin maayo, dastuurkay ku qoran tahay, 49 article-ka ah bay ku qoran tahay, cidna lagu dulmin maayo. Waa wixii lagu heshiiyey. 14 shir oo Soomaaliya ku heshiin weyday baa lagu kala tegey baa markii dambe waxaa la yidhi war xalka keliya wuxuu yahay federaal. 2004 baa lagu soo heshiiyey. Maanta in la burburiyo ma yeeli karno. Marka arrintaas in waxaa loo baahan yahay si xoog ah looga shaqeeyo.
Oo wax aada loogu farxo ah in 30 beelood in ka badan oo meel ku wada nool ay wada fadhiistaan oo dantooda ka taliyaan oo wax isu raacaan. Waa waxaan weli Soomaaliya ka dhicin, waayo 1991-dii wixii ka dambeeyey Soomaalidu sidaasay iska daa beelo meel wada degane, laba wada dhalatay baa is haysatay. Marka waxaa si sharaf gaara leh dadka Jubbaland oo dantooda gartay oo intay wada fadhiisteen heshiiyey oo gacanta isa saaray, iscafiyey, maamul la samaystay. Habeenkii maalintii lagu dhawaaqay maamulkaas baa waxaan wacay nin reer Kismaayood ahoo jooga magaalada Kismaayo. Waxaan idhi, sidee bay wax u dhaceen? Wuxuu yidhi 98% dadka beesha jooga halkaasoo ka qayb galay dadku waa daalay buu yidhi. Dhibaato kastay soo mareen, Wax walbay la kulmeen dhowr iyo labaatankaas sano. Marka waxay go'aansadeen wax kastaba ha noqotee in maamul la samaysto oo nolol baa soo noqotay ee noloshaa laga faa'iidaysto, dadka soo noqonaya la soo dhoweeyo, ganacsiyadii la furo, dadkiina ay iswada cafiyaan. Marka madaxweynaha waxaa loo doortay 3da sanoo soo socota in ummaddaa ay wada hadasho, wixii khilaafaadoo yaryaroo hoose oo ku dhex jira ay dhammeeyaan, iyaguna ay ku hoggaamiyaan middaa. Marka waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad. Madaxweynaha waxaan marka u sheegayaa farriinta koowaada: madaxweyne caadiya ma tihid, madaxweyne imtixaan ku jiraa tahay oo lagugu imtixaamay ummaddaa 30-ka beelood ka badan inaad cadaalad aad maaragtay ku soo dabaasho, aad ugu kala garnoqdo. Marka xil adag weeye, xilkaasna waxaan rajaynaynaa adiga iyo inta kula shaqaysaba inaad ka soo baxdaan. Fariinta labaadna waxaan rabaa inaan u diro dowladda federaalka. Political science class la yidhaaho anoo qaadanaya halka kan jaamacadda ayaa waxaan weligay isweydiin jiray federaalka dowladda Maraykanka oo hadda aan joogno siday awooddaa u yeelatay. Ninkaa wuxuu ii sheegay federaalka waxaa jirtay waqti ayan 100 askari isku keeni karin oo gobollada la weydiin jiray, gobolkii doona la dhihi jiray waxba soo diri maayo. Halkaa marka waxay ku gaadhay kalsooni ay ka kasbatay dadkeeda iyo isteedyadii ay ka kasbatay. Marka maantayna waad aragtaan oo federaalka waxa weeye waa dowladda adduunka ugu xoog badan, Ilaah baa xoog badane. Halkaa waxay ku gaartay kalsooni ay dadkeeda ka kasbatay, meeshii dhibaato ka dhacdo ee u gurmatay iyo dadkii oo ay tustay inay maaragtay tahay dowlad u shaqaynaysa dadkeeda. Marka federaalka inuu waxaa Ilaahay ka baryaynaa, fariintaydana aan kugu soo dirayaa, waxaad joogaysaanba waa muddo kooban, muddadaa kooban inaad kasbataan ummaddaa aad federaalka u tihiin oo isteedyada oo qoladii xataa dhexdeeda is haysata inaad heshiisisaan, ee ma aha qolo heshiisay inaad carqaladaysaan. Marka fariintaan u dirayana waxa weeye middaa iyada ah ee ah inay kasbadaan ummadooda. Markaad dadka sharafto oo aad tixgeliso ayaa adiguna aad tixgelin iyo sharafba helaysaa. Fariinta saddexaadna waxaan u dirayaa reer Boston. Boston kubadda marka la cayaarayo oo tiimamka cayaarayaan, meesha uu ka jilicsan yahay tiimka kaa soo horjeeda iyo meelaha goldolollada leh, kuwa cayaaraya ma dareemaane kuwa daawanaya arka. Hataa isagoon kubaddii aqoonin buu arkaa meesha cilladda ka jirto. Marka idinku isma ogidine, waxaad tihiin North America meesha keliya ay beelaheeda israacsan yihiin oo dhibaatooyinka isku raacsan yihiin, oo dhibaatooyinka runtii dhibaato timaada waxaad ka garan kartaa dadka marka aroosyada iyo xafladaha iyo maaragtay lagu jiro siday iskugu duuban yihiin oo oga soo wada qayb galaan, iyadoon la iscasimin baa dadkoo dhan wada imaanaya. Markay dhibaato timaado, geeri timaadana, dhammaan waa loo wada gurmadaa. Marka waa tilmaan ama sharaf gaara oo ay reer Boston leeyihiin. Tilmaantaa marka mid yar baa ku hoos jirta. Waxaa ku soo hoos jira waxa weeye Jubbaland runtii dhibaato aad u weyn baa haysata. Hal isbitaal baa magaalada Kismaayo ku yaalla, gobollada kalena mabalaba. Hadduu yeelana waa ambulatory, meelo yaryar oo adigu bukaan socda weeye, male isbitaal. Waa dhoweyd baa maalin aan isu soo gallay muxuu ahaa teleconference, nin baa ka soo qaylinaya, wuxuu yidhi isbitaalkii waa burburay, waxba ma yaallaan, qalabna ma leh, isagiina waaba soo dhacdhacay. Waa garan kartaan markii ummaddanoo meel degan xataa ay weyso meelkeedii xanuunsanaa loo geeyo, la geeyo uu waayo, waad garan kartaan dhibaatadeeda. Marka taasna gurmad bay u baahan tahay, sidaan isugu gurman jirnay reer Boston haddaan nahay in Jubbaland loo gurmado. Runtii wakhtigaa igu yar, Aad baan u jeclaan lahaa inaan hadalka sii wato. Dhammaan waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga waa salaan kal iyo laaba iyo mahadnaq aan u jeedinayo dadkii halkan caawa noo abaabulay oo iskugu kaayeeray oo ka shaqeeyey, rag iyo dumarba. Assalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waan idin salaamayaa ummaddiinna Soomaaliyeed ee sharafta badan ee halkan isugu timid. Waxaynu u nimid farxad iyo raynrayn iyo taageero ummad mudan in la taageero ama la soo dhoweeyo. Aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan u malaynayaa de intiina badan waad i garanaysaane, waxaan ahay shaksi Waddani ah, ummadda Soomaaliyeedna ay u siman tahay, xumaatada iyo qalloocana neceb, haddana aan ka gabban markay aragto wax khaldan. Waxaan ku darsaday xildhibaannimo ayaan maanta ku darsada. Islaam baa berigii kacaanka ayaa kacaanka waxaa la odhan jiray kacaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, bal maalinta baa lagu daray dimuqraati iyadoo intii hore ku xiiqsanayd. Markaasay waxay maqashay kacaanka Jamhuuriyadda Dimuqraati, alla waaba tiyo dimuqraatina loogu daray bay tiri. Marka waxaan jeclahay inaan xaqa ku addimo. Waxaan idiin sheegayaa ummaddiinna Soomaaliyeeday, dabaddaad joogtaan, wax walbana waad la socotaan. Dalkeennu wuu burburay, wuu baaba'ay. 22-kaa sano ama ka badan oo idinku dabadda aad ku raaxaysanaysaanoo maxaa yidhahdaa casiirka aad ku cabbaysaan, dad baa jooga goobtii oo maxaa yidhahdaa lugtu ay ku dhacaysaa, xabaddu ku dhacaysaa, gaajadu ku dhacaysaa. Hawdayma la'aanina. Dadkaas ayaa waxaa laga doonayaa inay mas-uuliyad qaadaan, inay dalkii hagaan oo hoggaamiyaan, inay wax wanaagsan sameeyaan. Marka ma sahlana arrintaasu, dulqaadkeeda waa inaad lahaataan, waa inaan laysu fiirsan. Qabyaalad waa waxa halkan ina keenay oo maanta inaga dhigay Ameerikaanka. Ameerika maynu nimaadin haddaan qabyaaladiina keenin. Rafaad baa ina keenay. Ummadda Jubbaland saddexdaa gobol waxaan maqlaa dadku iyagoo leh dib u heshiisiin iyo waxyaala noocaasa. War dadkaasu waa dadkii la sii jiidhi jiray ee la soo jiidhi jiray ee lagu tuban jiray ee dulmiga laga galay ayaa halkaa degan. Ma aha dad dulmi galay, ma aha ka 99% dulmi ma eeyan gelin, iyagaa dulmi laga galay, iyagaa dhibaato ku dhacday, iyagaa garawshinya waaye, haddana looma garaabin. Waa lagu digtaa, waxa la yidhahdaa waa innagii sidii sida idiin geli jiray, wallaahi inaanu sidii idiin geli baa la yidhaahdaa. Marka waxaan idinka codsanayaa, dib u heshiisiini ma jirto. Dadkiiba intay daaleen oo qalbigu xanuunay ayay waxay dooneen inay wax samaystaan. Dadkaa in la taageero yaan idinka codsanayaa, in lagu garab istaago ayaan idinka codsanayaa. Dastuurka u fasaxaya. Haddeer waxaan maqlaya gabadh hadlaysay oo lahayd dastuurka waa la gacmo gacmeeyey. Jawaarina haysatay guddoomiyaha baarlamaanka. Aniga iyo Jawaari iyo waxaanu haysanaa kii la gacmo gacmeeyaan u malaynayaa. Marka waxaan u malaynayaa dembi kuma lihin, Jawaarina dembi kuma laha baan u malaynaya, madaxweynuna dembi kuma laha sidaan filaya, sababtoo ah kanaanu ku doorannay madaxweynaha, annagaa doorannay. Marka inaynu baadi doonno war goormaa la gacmo gacmeeyey, xaggeebaa dhibtu ka timid in la yidhaahdaa la rabaa. Waxaan anigu muddo waan ka soo maqnaa, hadda shil baan galay, marka waxa laygu daweynayay Maraykanka, haddaan dib u noqonaya. Waxa ugu horreeyo aan qabanaya waxa weeye warba dastuurkii hore la sheegaya inaan arko, kanaan hayana inaan arko, inaan isu eego ayaan doonayaa.
Marka dowladdu waa dowladdiinni. Anigu dowladdan ka mid ahay, qolada aad eedaynaysaan baan ka mid ahay, dusheedana waan leeyahay. Dowladdu waa dowladdiinnii. Dowladdu waa dowlad ka dhex dhalatay ummaddaa madaxa marada ku sidata, meel kale kamay, cirka kamay soo dhicin. Waa dadkaa 22-ka sano waallaa unbay ka soo dhex baxday. Ee bal horta la socda, dadkaa dulmigu ku dhacaayay ayay ka soo dhex baxday ee la socda. Horta bal dulqaadkeeda yeesha. Wax walbana waa hagaagayaan haddaynu cadaaladda ka shaqayno oo aynan ka leexan. Waxaa laga yaabaa haddaanu nahay dowladda inaannu idinku yara xaglinnaa laga yaabaa. Haddii aydan noo jixin jixin ee aad cadaaladdiinna wadataan oo dalkiinna dhisataan oo dadkiinna hagataan, aakhirka annagaa saaxiga keenayna, waannu idiin imaanaynaa. Laakiinse haddaad noo dabacdaan, dee wixii ka yimaada idinkaa ka mas-uula, annagu mas-uul kama nihin. Waxaannu idin leenahay reer Jubbalandow, ha noo dabcina. Dastuurkaa idin siinaya inaad samaysataan maamul. Dastuurkaa idin siinaya. Dastuurku wuxuu leeyahay awooddu shacabka ayay ka bilaabataa, awooddu shacabkay ku dhammaataa baa la leeyahay. Marka tiinana wata, annagana noo dulqaata, noo caqli celiya, na hoga tusaaleeya, na soo jiida. Meeshaannu ka qaldannahay noo sheega, annaguna waanu idiin sheegaynaa. Marka ayaan la isku talax tegin, ha la isu dulqaato. Waxaan u malaynayaa Jubbaland inay amran tahay debad iyo gudaba. Ummadda Soomaaliyeed siday u taageertay Jubbaland meel loo taageeray ma arag. Marka anigu labaan kala garan waaye in dadka reer Jubbaland Soomaali ka badan yahay iyo in kalgacayl gaara loo hayo, labadaasaan kala garan waaye. Anigu Jubbaland umaan dhalan, laakiinse waan taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay Soomaalinimada, waxaan ku taageersanahay dulmigii laga galay, waxaan ku taageersanahay dhibanaantii ay dhibanaayeen, waxaan ku taageersanahay waxqabashada ay maanta waxqabsadeen.
Madashan quruxda badan soo abaabulay. Waxaan la wadaagayaa soo dhoweynta Saado Cali. Intaa kadib waxaan rabaa inaan marka ugu horreysa aan arrin aan ku arko meediyada in wax laga beddelo ayaa jeclaan lahaa, nimanka wax qora ay wax ka beddelaan. Waxaa erey caada ah noqday arrinta ah Jubbaland iyo Gedo. Anugu ma garan micnaha Jubbaland iyo Gedo loo kala saaro. Hadday webiga tahay, webiga waa maraa Gedo. Sidoo kale wuxuu u maraa labada Jubba waa u maraa. Marka haddii la yidhaahdo Jubbaland, waxa loogu daro Gedo ma aanan garan. Marka taas waxaan jeclaan lahaa in lagu ekeeyo keli ah Jubbaland. Taas waxa weeye waa iga ra'yi. Midda kale waxa weeye, aniga intaanan u gudbin Jubbaland arrinteeda, waxaan rabaa inaan ka hormariyo Puntland iyo federaalka, waxa la yidhaha federalismada. Puntland iyo Jubbaland haddii la fiiriyo sida structureka ay u kala dhisan yihiin, waa kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, waa la socotaan oo waagii hadda gaaladu ay joogtay ama dowladihii hore ay joogeen, waxaa loo yaqaanay Puntland meel lama gaaraan ah, meel aan muxuu ahaa dadka taga oo shaqaalaha ah inta lagu shaqaaleeyo lacag saa'ida lagu siiyo. Maxaa jira, disajaatay ahayd, meel aan lagu noolaan karin oo kale ahayd. Haddana Puntland waa ka warqabtaan sida hadda ay noqotay, inkastoo loo nisbeynayay markii ugu horreysay in dad isku isra ay degan yihiin. Waxaa maanta degan, waxaa degan dad qowmiyad kala duwan baa degan. Waxa dalkii koonfur dadkii degganaay oo dhan hadda Puntland bay joogaan. 600 oo guri baa looga dhisay dad aan reer Puntland ahayn oo jooga.
Marka waxa weeye lama oran karo. Marka hadda sida hadda maamulku u dhisan yahay oo sida uu yahay ama ka socda beecmustarka ka socda ama maamulku siduu u dhisan yahayna, waxaa keenay waxa weeye inay aasaasantay Puntland oo ay nidaam dowladeed yeelatay oo kala dambayni ay timid oo difaac runa oo hadda u samaysmay inay yeelatay baa sababtaasaa keentay. Marka meel sidaas markii hore looga cararahayay baa hadda loo sii cararaa. Maxaad u malaynaysaan marka haddii Jubba istaagto? Jubba waxa weeye meel baddii iyo biyihii iyo beerihii intaba isku dhafan yihiin wey. Nin kastaa waa u hanqaltaagahaya, wuxuu rabaa dadka u hanqaltaagahaya waa dadaan u dhalan, waa dadaan weligood arag, waa dad dagaalkii ku tegey. Marka inay meeshii ay muxuu ahaa ay la qabsado oo yaa la rabaa. Ninna uma diidana hadda ninkii imaanaya dal Soomaaliyeed weeye, nin u diidan lama arko. Laakiin marka ugu horraysa hadda nin walba goof buu yeeshee, goofka ciddii lahayd in loo daayaa ficnaan lahayd. Xamar boo taqaanaa. Marka Xamar waad aragteen waxyaalaha kritikada ka socota in la leeyahay wixii hadda dhacay ha layska iloobo ama siday hadda ay ahaatay ha ahaato. Lama iloobi karo, wax la iloobi karo maaha. Nin aan muxuu ahaa nin waxaa la jira maahmaayaa jira moogta oo Soomaalidu iskaga maahmaahaan. Waxaa ka mid a maahmaadaas markii la xaajoonayo, wax lagu xaajoonayo, maahmaah waxaa jirta la yidhaahdo ay reer nugaaleedkaa iska leh. Waxay yidhaahdaan xaajo aan sida dabada ariga loo faydin laguma fayoobaa. Marka waxa weeye arigu sidiisaba muxuu ahaa dabadiisu waa faydan tahay, xoolaha kaleo dhan iyo dad cid ina walba mataqaanaa. Marka sidaasoo kale jeer loo faydo oo aan lagu xisaabtamin, xisaabi ma imaanayso. Haddii Soomaali loo wada dhammaado, haddii Soomaali hantideedu meel kasta la gashan karo, Soomaaliya ninna kama xigo. Annagu dadkii waxaanu ahayn weligeen jeclaa dowladnimada. Hadda markii haddaan wax yar kaga sheekeeyo, gadaal ugu noqdo Puntland, Puntland dadka markii dadka kan u dhashay Puntland derbiga la geeyey, sida ula socotaan Cairo Declarationkii waqtigii waxaa la go'aansaday in aan oo waxba aysan u bannaanayn inay marka ayagu dadkooda ay dhistaan. Marka waxaa jiroo kale aan inii sheegaya waxa weeye waxa isku kalsoonida la yidhaahdo. Annagu waxaan ku barannay Puntland. Markii Puntland ay dhismaysay, markii hore waxaa lagu talagalay in la sameeyo saddexda region, North East regions baa la rabay in loo baxsho, waa Bari iyo Nugaal iyo Mudug. Markii fikraddu dhalatay Puntland, markii ay dhalatay oo saddexdaa region waxaa dabada ka waday UNDP da, ayadaa finance garaynaysa. Markii Puntland fikraddeedii ay dhalatay, nimankii lacagta ka daba waday North East regions oo UNDP da ahaa, maalintii la go'aansaday in Puntland ay dhalato, lacagtoodii diyaaraddii bay la raaceen, waa la tageen. Waa dadkii waa tashaday, waxay yidhahdeen, "Wareedhahaya, maxaan hadda ku noolaanaynaa? Marka aanu isku tashanaa," la yidhi. Wax furdadii wax laga keenay, wax xoolihii la qashay, aduu Puntland saasay ku dhalatay, isku kalsooni bay ku dhalatay. Midda laga doonayaa Jubbaland sidaasoo kale wey, in iskalsooni in laga helo weeye, iskalsooni inay isku kalsoonaadaan in laga helo weeye, oo dadkooda ay ku kalsoonaadaan oo idinku aad isku kalsoonaataan. Maxaa dhacay haddaan la isku kalsoonaanin? Waxaa imaanaya faragelin fara badan, xumaato fara badan, dagaal fara badan ayaa imaanaya. Marka inay isku tashadaan oo ay dadkooda ku tashadaan waa mid lagama maarmaan ah. Marka anigu waxaan dhihi lahaa oo aan ku soo gabagabaynaya waxa weeye, Puntland, maxaa leedahay, Jubbaland hadday maantayto waxa ku soo jeeda oo ah maxay hadda dowladda centraalka ah, federaalka ah, waxyaalaha ay ku dhaaranayso waxa weeye mucaawinooyinka dibadda ka imaanaya waan waxba idinka siinmayno wey. Mucaawinadooda waxaan leeyahay loo daayo, laakiin waa in laysku tashadaa. Laakiin ma Faraha ha looga qaado, ha la isku tashado, waa dhismaysaa. Mana loo baahnaa inay dhismadu waa mid iska imaanayso weeye. Maxaa jira dal barwaaqo ah, dal wax walba leh, nin walba dantiisa eeganaya ayay noqonaysaa. Intaasaan anugu ku darsan lahaa shirka kan, waana mahadsantihiin dhegaysadka si fiican aad ii dhegaysateen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, waad salaamantihiin. Midda kale, anuu reer Kismaayo ma ihi, reer Kismaayo ma ihi. Uma kicin, yani maaragta caatifo umaanan kicin, taageere aan taageerahayo shacbigaa xaqa ay leeyihiin baan u kacay, yani ku taageerahay shacbigan. Muddo badanna wuu soo dagaalamahayey. Kolkay natiijo gaadheenna dowladdii lafteedii yaa dhibaato u keentay. Dowladdii howlihii Soomaalida oo dhan waxay noqdeen Jubbaland, arrimaha dibadda, yani IGAD, dowladahan dariskaa, intaasay daba ordaysaa. Dowladdii waxay u daba ordaysaa nagu taageera, yani sida aan annagu doonayno inaan u dhisno Jubbaland ma aha sida ay doonayaan shacbiga inay loo dhiso. Gudi xaggii gudaha maalin walba wasiir baa ka degahaya, maalin walba wafdi barlamaana ka degahaya. Ujeeddaduna maxay tahay? Maamulkii meesha ka jiray iyo madaxdii u soo halgamaysay uma tagaana, waxay u tagaan qabaa'ilka meesha Soomaaliyeed si ay isugu diraan ama isaga hor keenaan. Marka waxaan rajaynayaa inay shacbiga aakhirkooda ay guulaystaan, dowladduna wixii dhibaataha inay kala ka dayso, natiijadoodana ay gaadhaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta hore waxaan u mahad celinayaa dadkii soo agaasimay xafladdan quruxda badan. Waxaa ka muuqata meeshaan in ay sidii ay hadaayato gabadhu tiri in dadkaanu ay dadka soo agaasimay ay yihiin dad ama dadka meesha isugu yimid dad dowladnimada aada u yaqaan. Waxaan ku gartay markay faris ladyga Luul tiri hala fadhiisto, horaa laga fadhiisto. Iyo midda kale, waa xafladdii ugu horreysay oon arkay ee calanka Soomaaliya uu kii saxa yahay, uusan nooc kale oolin runtii. Midda ku xigta, waxaan u hambalyaynayaa maamulka Jubbaland State, madaxweynaheeda iyo madax ku-xigeenkeeda iyo dhammaanba odayaashii iyo dadkii qabanqaabiyey shirka muddada dheer socday, kuna guulaystay, Ilaahayna ku garab galay inay ay ka dhaliyaan halkaas Jubbaland State. Jubbaland dhibka taagan waxaa weeye hadda confrontationka ka jira Jubbaland, dowladda dhexe iyo Jubbaland, waa confrontation waxaan qaba ah principle wey. Waxaa weeye supremacy of the law, waa la isku haystaa sharcigu muxuu ka qabaa wey. Xukuumadda hadda jirto ee Xamar joogta waxay leedahay sharci ma aha. Anigu waxaan qabaa sida dastuurka Soomaalidu uu dastuurka aan dhiganay uu qorayo, Jubbaland waa saxsan tahay. Sababta waxaa weeye ma nihin dadku waxay dowladuhu waxay u kala baxaan dowlad government of men iyo government of law. Hadday supremacy of the law sharcigu jiro, sharcigii dowladda hadda sheeganaysa inay Xamar fadhido oo dowlad tahay, sharcigii ka dhigay inay dowlad tahay baa ogolaanaya dadka Jubbaland inay intay isu tagaan dowlad samaystaan. Sharciyanna waxaa weeye wax sharciyeysan weeye. Haddaan wax yar ka taataabto constitutionka noo qoran, articleka ugu horeeya ee constitutionka wuxuu sheegayaa the Federal Republic of Somalia. Taasna waxa leeyahay Somalia is a federal, sovereign and democratic republic buu leeyahay. Soomaaliya waa dowlad federaali ah oo madax bannaan oo dimuqraadi ah. Marka waxaan la yaabanahay haddii xukuumadda Xamar joogta ay tahdo Jubbaland ma jirto, xukuumadda federaaliga la yidhahdaa. Hadda ninka Washington DC jooga hadduu dhaho 50-ka state ma jiraan, hadda yuu marka United States of America yuu madaxweyne u noqonaya wey. Marka waxaa mashaakila marka madaxweynihii federaalka Soomaaliga ama xukuumaddii federaalka Soomaaliga, federaal baa la fiir, lama odhan xukuumaddii Xamar, lama odhan.
Xukuumadda federaalka Soomaaliga, haddii federaalkii Soomaaligu uu yahay federal stateska isku tegey, si ay diidaan federal stateska inay isu tagaan, iyadoo sharcigu u ogol yahay inay bottom up ay ka soo dadkoodu ay dadku ay wax doortaan, aysan noqon wax kor looga keeno, hadday diidaan haddama waxay rabaan inay Xamar isku koobaan? Macnaha wax macquula maba haba. Midda kale, waxaa dhacday in la yidhi suuqa la gashay shan madaxweynaha soo baxday, meeshii laba kale fawdaa ka dhimatay. Taas warkaas wuxuu ku beenoobay markay wasiiradii ka socday Xamar ay tageen Kismaayo, ay aeroboortka 5 maalmood ku jireen. Madaxweyneyaashay sheegayaan may soo daayaan. Jubbaland hal madaxweyney leedahay. Taas beentaas halkaas waxaa beenta dhig waxaa beenisay, taasaa beenisay. Waxay ahayd khayr wuxuu ahaa president disguise bay ahayd. Ayagu waxay u direen inay dhibaato keenaan, laakiin Ilaahay amarkiisa waxaa soo baxday afartii nin oo kale lacagta siiyeen hoos ka direen inay waxba ahayn baa soo baxday. Waxaan kusoo gabagabaynaya warku waa soo koobayaa. Waxaa jirta mar walba waxaa jirta dadkeennu ama ha noqoto Puntland ama Jubbaland ama Khaatumo ama anywhere, waxaa jirta mar walba waxaa jirta dadku waxay jecel yihiin inay xaflad saan isugu yimaadaan, lacag ku bixiyaan, laakiin si ay hadda sheegtay Safiya Yaasiin ama uu sheegay Adeer Siraad, waxaa muhiim ah inaysan xafladdan wixii ka dambeeya dadka dhulka investment iyo development wax loo aruurshay la gasho, aysan ku ekaan xildhibaan yimaado ee la soo dhoweeyo oo lacag loo aruursho. Muhiimaddu waxaa waaye haddaad London intaan joogaa waxaan arkay Somaliland waxay lacaga iska aruuriyaan, iskoolaad bay dhisaan. Anaan ahayn iskoolaad oo qoys qoys, waxaan ka hadlayaa iskoolaad diasporaha Somaliland ee jooga London ama ha joogaan meel walba, lacago waxay iska aruurshaan ay statekaas ku develop garaynayaan. Puntland waxaan ku ogaa markii uu yimaado nin 40 sano ka hor xildhibaanka ahaa, xaflad waxaa loo sameynayaa lagu kharash gareeya lacag aan la arag, halkaasaa lagu kala tegaya. Waxaan hopefully waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in laga barto khaladaadkii dhacay ee Jubbaland, dadku inay markii caawa xafladdan lagu kala tago dadkii qabanqaabay ee hadda berri haddii Ilaahay idmo ay fundraising sameeyaan, meeshii la hormariyo. Haddaan la hormarin dee wax macno ay samaynaysa madax xafladda habeen la isugu yimaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dowladnimo haddaan rabno waa inaan ogolaana, annaguna dowladnimada ogolaanaa. Xukuumadda Xamar ee ka taagan waa xukuumad dastuuriya, waa xukuumad nidaam ku timid. Madaxweynuhu respectiisa ixtiraamkiisuu leeyahay, waana u ogolnahay madaxweynenimadiisa, waana ku sharfan yahay. Laakiin waxaan ka codsanaynaa, sheeko waxaa dhacday Muuse Suudi iyo Shariif Xasan baa isku qabsaday Xamar baarlamaanka oo ahaa speakerka baarlamaanka. Muuse oo saxsanaa markaas baa Shariif Xasan wuxuu dacay inuu af maroojiyo, aamusiiyo. Muuse wuxuu yidhi waa hadlaya, hadli maysu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka hay fadhiiso. War hadda waa hadlaya, sharciga ayuu ogol. Maya, ma hadlayso, fadhiiso yidhi, arrin dhegeysu yidhi. 72daas qodob oo dastuurka ay ugu tahay guddoomiye minaaday dhegaysan buu yidhi, wallahan Ashraaf Abgaal meesha ku xukumayna. Ma maqlaysaa? Marka dowladda federaalka ee Xamar joogta waa dowladdayadii, waa ictiraafsannahay, waan ogolnahay, laakiin haddii dastuurkii ay dowlad ku noqdeen ay ku tuntaan, wallahi aysan cidna xukumayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cali Faysal aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Hadda way inoo soo gabagabowday hadalkii, waxaanan aad idinka raali gelinaya hadal dambe inuusan jiri doonin. Waynu soo gabagabaysanaynaa, waynan xiranaa. Waxaan rabaa keliya inaan hal kelmad idinkaga tago intaanan suldaanka idiin dhiibin. Soo ma saxsani? Suldaan Cabdirasaaq Cali Baalle intaan idiin dhiibin, waxaan rabaa keliya inaan hal sentence idin akhriyo. Sentenceskaas waxaan usoo diyaariyey waa Jubbaland ayaan usoo diyaariyey. Marka Jubbaland u dhis jidad wanaagsan, isbitaallo, gegi diyaaradeed oo caalami ah, adiga iyo ubadkaagu u magaalaysta Kismaayo, ku dalxiisa Bu'aale, Garbahaarey, Baar Dheere, Jilib iyo Jamaame.
Ha ilaawin Sanguuni oo saaxiibadaada caddaanka ah ku soo madoobay qoraxda. Haddii aynu Xamar u xiisi weynay, markaa waxaa weeye ha lagu noqdo Jubbaland oo yaan qurbaha lagu asaasaqin laguna dhalan rogmin. Haddana waxaan idinku soo dhaweynayaa suldaankeenii, Suldaan Cabdirasaaq Cali Baalle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin dadka meesha iskugu yimid waa salaamantiin. Si gaara waxaan u salaamayaa dhallinyaradii, gabdhihii soo agaasimay xafladda tan quruxda badan ee uu hogaaminayay Boqor Cabdulaahi Gurxan. Xarbi Yuusuf Cismaan oo aan rajaynayna hadda inuu ka shanqareeyey muxuu ahaa Cabdulaahi mustaqbalka inuu maarata noo noqdo maarata hogaamiye wanaagsan, madaxweyne wanaagsan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyarada Cabdiraxmaan Indhamale, Xuseen Fiin injineerka, muxuu ahaa Siciid Xasan iyo dhammaan gabdhaha sida firfircoon ayaguna hawsha u soo qabta. Waa mahadsantihin. Waxaan kaloo iloobay nin igu culus, halmaan hadalku ma jiro, Cabdi Cali Sheekh Doon Cabdibash. Marka ugu horeysa intaana hadalkayga gelin, waxaan idinka codsanayaa inaad wax yar dhegaysataan. Intaana hadalkayga gelin, waxaa xaq nagu ah, waajib nagu ah, haddii Alla ru'in in Ilaahay aan is xasuusin. Waxaa marka aan idin leeyahay, Ilaahay naga dhigo kuwo Ilaahay xasuustiisa ee mar walbaba ku dhan tahay oo og inay ka tagayaan adduunkan aakhira tagayaan, Ilaahayna hortiisa inay la tagaan loo baahan yahay wixii Ilaahay faray. Intaas waa dardaar. Waxaan mathalayaa anigu, waxaan u malaynayaa hadal waa la ebiyey waana la dhameeyey, laakiin anigu waxaan jeclahay inaan xoogaa xuso. Horta hore waxaan u taagnahay Boston uma taagni, cid kale uma taagni, isimada magacooda inaan maaragtay mathalo oo ku hadlo ayaan anigu u taagnahay. Boqow Cabdullahi waa ina salaamay. Waxaa igu weyn haddii raggii haddii la salaamay, boqortooyadu gabdhahana waa gashaa. Mari Muuse inaad salanaso xaq maaha. Maryan, si gooniyaan kuu salaamay, gabarh boqortooyaha tahay, in lagu salaamana xaq baa u leedahay. Waxaan filayaa hadallo badan baa la isduldulciyey, la isu dhidhiibay, waa laga hadlay. Puntland Maxamed Aadan baa ka hadlay, xusee waana la xusay. Jubbalandna caawa dhan baan ka hadlayna. Maxaan hilmaanay marka? Soo xaq maaha inaan idhaahno meeda Qaatumo? Khaatumana waa inaan raadinaa. Waxaan leenahay daadaha Qaatumoy, daadaha Qaatumoy. Jubbaland haddaan u soo noqdo, Jubbaland waxaa weeye nasiib darro, marna nasiib aan idhaahno. Waxaa weeye horta hore mar walbaba tillaabada Allaa leh, aqbalkana Allaa leh. Jubbaland inay dhisanto taariikhda haddeer aan ku jirno xag Ilaahay bay ka qoreed, laakiinse way nagu soo daado inay noo horumartaa fiicnaan lahayd. Taas waa xag Alle in ka noqon. Markay saas tahay, waxaa weeye Jubbaland maxaan marka u bixinnaa? Oo marka wiil dhasho waxaa loo bixiyaa Cabdullaahi ama Maxamed baa loo bixiyaa. Cabdullaahina waxaa la yidhaahdaa waa ismi acdam. Puntland marka waxaa weeye wiilkii u dhashay koonfurta oo ugu horreeyey. Marka Ilaahay ka dhiga curad wanaagsan oo koonfurta u dhashay. Maxaa haray? Maxaa haray? Waxaan rabaa inaan iniin sheego mid yar. Waxaa weeye taariikh baa ku jirnaa. Taariikhdana waxaa weeye wanaag haddaad hoggaamiso, ka taliso, samirka aad fiiriso, waxaa weeye waxaad tiigsanaysay aad helaysaa oo ujeeddadaada waad helaysaa. Marka waxaa weeye yaan la fiirin meel haddii lagaa diido, meel baa lagaa jeclaadaa.
Wanaag haddaad suubisana, asaga ayaa soo baxa, asagaana ballaarta. Marka waxaa weeye ma ahan inaan isku talax tagno. Haatan koonfur baa wax laga sheegayaa ama la taataabanhayaa. Koonfur waxaa dhici karta taariikhda markay soo noqoto qof walbaba wuxuu yidhaahdo in la xuso. Waxaan leeyahay marka Jubbaland waa la dhalay. Yaa dhalay? Waxaa dhalay maya, Soomaaliya dhashay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Jubbaland, Puntland, Oldland waxaa weeye waa ilmo Soomaaliya. Marka Soomaaliya maadaama ay dhashay, Soomaaliyana wax iska marmarine shaksi taliya ama dad maaragtay maalin xukun qabta oo wakhti gaaban joogahaya yaan soomaalinimada loo nicin. Soomaalinimada ha lagu dheganaado, ha lagu dheganaado Soomaalida, ha lagu dheganaado. Waxba hadalkayga ku dheeraan mahayo, dadku waa daalan yihiin. Waxaan leeyahay, waxaan la dardaarmahayaa madaxweynaha Axmed Madoobe, gaar ahaanna waxaan salaamahayaa ku-xigeenka Cabdullaahi iyo dhammaan inta ka soo shaqaysay oo u soo halgantay oo juhdiga iyo dadaalka badan u gaarsiisay. Laakiin waxaan leeyahay haddii dardaaran la isu dhiibo, dardaaranka waxaa weeye gowska in lagu qabsado. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu dardaarmahayey, wallaahi qofkaan gowsaha gowska dambe ku qaban dardaarankayga inuusan ummadayda ahayn. Oo maxay tahay? Qabsadana sunnaha iyo qaala Allahu tacaala. Marka waxaan idiin sheegahayaa, waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa inay maqlaan. Ilaahay xaggii waxba kama ahan anoo hadlaya hadalkayga inay maqlaan. Waxaan farahayaa maamulka ka jira iyo maamul kastoo jira inay cadaaladda fiiriyaan, inay xaqdarka subiyaan. Waxaan idiin sheegayaa oo taariikhda xoogaa haddaan ku noqonno, Falastiin ilaa haddeer iyo Israa'iil waa dagaalhayaan. Maxay ku dagaalhayaan? 1400, 1944-tii markii la qaybiyey baa si cadaalad darraa loo qaybiyey oo dhulkii intii badneed waxaa la siiyey Israa'iil. Slogan baa soo baxay. Slogankaasi muxuu ahaa? Falastiin waa hadleen oo waxay yidhaahdeen: yucdii liman laa yastaxiq wa ya'khud liyastaxiq. Kii iska lahaana waa laga qaaday, kii aan lahaynna waa la siiyey. Bal fiiriya, Israa'iil maxay ku jawaabtay? Waxay tiri Falastiin jus min alisraa'iil, waa jus yar, jus waa taqaana xisbi iyo xataa ruuc maahan. Marka waxaa weeye haddaadan cadaaladda ka shaqaynin, waxna ma socdaan, waxna ma hagaagaan. Waxaan ka baryahayaa Ilaahay subxaana qaadirka casa wajallaha in Axmed Madoobe iyo raggiisa madaxweynaha inuu ka dhigo kuwii cadaaladda sidii Cumar bin Cabdicasiis cadliga u suubiyey kuwo u suubiyey, Ilahay inuu ka dhigo. Annagana Ilaahay waxaan ka baryahayaa la jirka aan la jirno iyo wanaagga aan la jirno, khayr baan kula jirnaa, dulum kulama jirnay. Ilaahay inuu noo aqbalo sida aan ula jirno oo aan u doonayno wanaagga dhammaanna Soomaali aan u doonayno. Soomaali ha israacdo, Soomaali ha noolaato. Wabillahi towfiiq.